Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan ku qaadan doonaa sida labada branch aan isku soo xirnay darsigii hore oo aan connectionka kasoo dhex sameynay. Waxaan darsigan ku biirinaynaa taleefano. Taleefanadaas aan ku biirinay marka brancheska aan isku soo xirnay, waxaan isla arki doonaa darsigan sida taleefanadaas ay isku wici doonaan. Waxaan hadda halkan ku haysanaa waa branchiga koowaad. Branchigan waa branchiga inoo matala Soomaaliya. Halkan waxaan ku haysanaa branchiga labaad ee inoo matala inuu ku yaalo Mareykanka. Waxaan darsiga hore kusoo qaadanay connection sida looga dhex sameeyo brancheska iyo sida kombiyuutarada kala yaalo brancheska shirkadda, sida userska isticmaalayo kombiyuutaradaas siday u sameeyaan sharing information ama sharing fileska iyo folderska. Darsiga waxaan ku arki doonaa marka sida userska labada branch kala joogo iyo userska wada joogo halka branch siday u sameey karaan call management ama siday u sameey karaan, haddaan si kale u dhigo, siday isku wici karaan ayaan isla arki doonaa. Waxaan hadda halkan ku haysanaa oo aan kusoo kordhiyey topology-ga system lagu magacaabo call manager ama call management. Systemka hadda aan kusoo biiriyey networka wuxuu awood u leeyahay in taleefanada branchiga Soomaaliya iyo taleefanada branchiga Mareykanka inoo yaala in uu maamulo, uu siiyo number, inuu siiyo sidoo kale magacyo. Waxaad halkan ku haysanaa tusaale ahaan taleefankan. Taleefankan waa numberkiisa waa 101. Userka taleefankan iskalena waa Cabdiwahaab, waa magaca userka. Sidoo kale taleefan labaad ayaan ku haysanaa isla branchiga Soomaaliya. Numberka taleefankan waa 102. Userka isticmaalayana waa Maxamed. Marka labadan taleefan waa taleefano software ah oo nidaam ay ku shaqeynayaan waa nidaam real ah. Marka labada taleefan qaabka isku wacayaan ama iswicitaankooda waxaa mas'uul ka ah systemkan call managementiga. Marka maadaama network uu ka dhex dhexeeyo ama maadaama uu ka dhex jiro network between taleefankan iyo taleefankan kale, ilan waxay ku wada xiran yihiin hal switch ayay ku wada xiran yihiin. Sidoo kale call managerkan wuxuu kula xiran yahay switchkaas. Maadaama ay network ay ku wada jiraan, waxaa inoo suura gasha marka inaan ka faa'iideysano nidaamka call managementiga oo aan taleefanada aan ka dhigno taleefano shaqeynayo oo aan dhigi karno xafiisyada shirkadda dhismaha gudihiisa, kadibna shaqaalaha shirkadda iswici karaan. Waan wada arki doonaa demo ku saabsan qaabkii taleefana isku wici doonaan waxyar kadib. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa branchiga inoo matala inuu ku yaalo Mareykanka. Branchigan sidoo kale gudihiisa waxaan ku haysanaa hal taleefan. Numberka taleefankaana waxaan siinay 201. Sidoo kale userka taleefanka isticmaalayana waxaa loo magacaabaa Samater. Marka Samater taleefankiisa oo 201 ah waxaa maamulo ama nidaamka maamulo waa nidaamkan yaala Soomaaliya, branchiga Soomaaliya. Marka nidaamka sidan ah waxaa loo yaqaanaa centralized call management. Oo centralized waxaa loo dhahay shirkadda waxaa laga yaabaa in ay leedahay shan branch ama lix branch inay ku kala leedahay gobolada dalka ama dowlado kale ama dowlado kala duwan. Marka centerka shirkadda ee brancheskaasoo dhan waxay lahaanayaan hal center. Centerkaas ayaa waxaa la dhigayaa marka nidaamka lagu magacaabo call managerka. Nidaamka marka call managementiga marka ama call managerka wuxuu awood u leeyahay marka taleefanada shirkadda meel kastoo ay yaalaan ama branch kastoo ay yaalaan inuu maamulo, inuu siiyo number in iyo sidoo kale haddii mathalan userkan isticmaalaya taleefankan markii uu waco taleefankan kale, userka taleefanka isticmaalaya wuxuu arki doonaa numberka userkan. Sidoo kale taleefankiisa, cafwan, sidoo kale userkan kale, karaal noqda, sidoo kale userkan taleefankiisa markii lasoo waco waxaa shaashada kaga soo baxayo qofka soo wacay magaciisa. Waxaas oo dhan marka waxaa mas'uul ka ah marka systemkan ayaa mas'uul ka ah. Marka haddaan meeshan aan su'aal yar ku weydiiyo, sidee hadda aan awood macnaha aan ugu yeelanay in taleefon yaalo Soomaaliya inaan ka wacno taleefon yaalo Mareykanka? Jawaabta waxay noqonaysaa marka, waxaan rajeynaya inaad jawaabta garatay. Jawaabta waxay noqonaysaa waxaa sabab u ah arrintaas in aan connection kasoo dhex sameynay labada branch ama labada farac ee shirkadda. Maadaama connection aan haysano, connectionkaas cashirka hore waxaan kaga soo faa'iidaysanay, maadaama waxaan dhahnay aan connection haysano, waxaan sameyn karnaa file sharing. Darsigan waxaan leenahay maadaama connection aan haysano, brancheska taleefano ayaan dhigi karnaa, taleefanadaasna way iswici karaan. Waxaasoo dhan oo inay taleefano iswacaan, in file sharing la sameeyo, waxaa lafdhabar u ah isku xirka aan soo sameynay. Marka networkinga markii adiga aad baranaysid ka arday ahaan, marka hore waxaa laga maarmaan ah inaad baratid infrastructure-ka, qaab dhismeedka networka, sida networka local area network sida loo soo xiro, course ku soo baranay, iyo sidoo kale inaad baratid Sida brancheska shirkadda laiskugu xiro. Marka intaas barato, isku xirka marka aad barato, waxaa ku kordhi kartaa marka branchiga ayagoo isku xiran waxaad u sameyn kartaa file sharing, waxaad u sameyn kartaa barnaamij hadda aan ka hadlayno darsiga maanta oo ah call management ama teleefon ayaad u xiri kartaa. Marka aan tijaabino marka teleefanada, intaan teleefanada tijaabin, systemkan waxaan ku programmiyey ama designkiina waa sida tan. Teleefanada yaalla branchiga Soomaaliya oo dhan waxay ka bilaabanayaan 1xx. Teleefonkan oo kale wuxuu ka bilowday 101, kan wuxuu qaatay 102. Laakiin isla nidaamkan waxaan designka ku sameynay in teleefanada inoo yaalo branchiga Mareykanka inay ka bilowdaan labo, inay ka bilowdaan waa 2xx. Tusaale ahaan teleefonkan oo kale wuxuu ka bilaabanayaa 201 ayuu numberkiisa u yahay. Marka aan sameyno marka call aan ka dhex sameyno between teleefonkan iyo teleefonkan kale ee wada yaala halka branchi. Marka haddii aan kaaga waramo labkan, teleefonkan oo hadda 101 ah waa kan, waa softwarekan ay inoo matala, waa kan numberka teleefonka waa 101, userka iskalena waa Cabdiwahaab, meesha numberka magaca meeshan ayuu ka muuqdaa. Teleefonkan kale ee 102 ah wuxuu igula xiran yahay networka switch iyo wireless ayaa network ku haysa oo real ah. Marka switchka computerkan hadda darsi ka duubay wuxuu ku xiran yahay switchka. Switchka waxaa kusii xiran antenna wireless ah, wirelesska waxaa kusii xiran teleefonkan kale. Teleefonka kale marka anteenada wireless ayuu ku xiran yahay, numberkiisana waa 102. Userka marka computerkaas isticmaalayana waxaa loo yaqaanaa magaciisa waa Maxamed. Marka aan wacno userkan, aan aragno marka inuu naga qabanayo in kale teleefonka. Marka waxaan wacaynaa marka userka 102 ayaan garaacaynaa, dial ayaan leenahay. Hadduu dhacoyaa marka inaad maqlaysaan ayaan rajeynayaa. Qofka marka callka uu ku socdana waa Maxamed. Hallo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ha Maxamed, xaaladda ka waran?
الحمد لله، كيف حالك؟
Waa fiicanta soo maahan?
الحمد لله.
Maasha Allah, kulley codkaaga YouTube ka la dhigi doonaa.
هذا ما هذا ما
Ha Maxamed, aad umahadsan tahay inaad nagala qayb qaadatay darsiga maanta, waan kaaga mahad celinaynaa.
إن شاء الله.
Okay, aad umahadsan tahay. Marka sidaan waxaan ku ogaanay call inaan sameynay oo u dhexeeya between laba telefon oo wada yaalo hal dhismo ama hal network ku wada jiro. Hadda marka waxaan sameynaa sidoo kale call waxaan ka dhex sameynaa between telefonkan oo hadda aan computerkayga ku haysto iyo waxaan wacaynaa marka userka joogo Mareykanka ayaan wacaynaa oo inoo matala inuu userkaasi joogo branchiga Mareykanka. Marka waxaan leenahay maadaama userkan numberkiisa uu yahay 202, marka hore telefonkiisa aan soo saarno. Waa kan telefonkiisa, waa userkan wuxuu joogaa Mareykanka. Meesha waxaan ku qoray USA sidaan u kala saarno telefonada. Xitaa waxaan bedeli karnaa formkan, waan bedeli karnaa telefonka haddaan inta click ku siino. Marka userkan wuxuu joogaa computerkiisa ayuu ku dhex isticmaalayaa softwareka telefonka ah. Marka numberkiisana waa 201. Marka haddii hadda aan wacno oo aan ka waco telefonkeyga oo 101 ah, haddaan new call dhaho, aan wacno marka 201. Okay, haddaan ku celino 201, 201, 200 laba mar ayaan garaacaya, 201. Okay, way inoo garaacmay. Marka hadda aan fiirino marka telefonka hadda uu dhacaya. Marka qofka aan wacnana waa Samater ayuu callka ku socdaa. Haddaan fiirino marka hadda waa kan yaa soo wacay qofkan, waxaa soo wacay Cabdiwahaab ayaa soo wacay. Numberka Cabdiwahaabna waa kan, waa 101. Marka user hadduu qabto, marka waxaa dhan maadaama 201 userka inoo matal inuu joogo Mareykanka iyo sidoo kale telefonkan maadaama ay ku wada jiraan hal computer, codka waadax ma noqonaya. Marka codka laba mar ay maqlaysaa, laakiin waxaan isleeyahay marka inaad conceptiga guud inaad fahantay. Marka intaan darsigan gabagabeyn, waxaa rabo inaan hadda aan arrin yar kugu baraarujiyo. Marka hadda aan wacaynay telefonkan Soomaaliya, markii aan ka wacaynay telefon kale ee yaala Mareykanka, maanan isticmaalin furaha dalka iyo sidoo kale nidaamka aan hadda naqaano. Markaan telefon dowlad kale aan wacayno, waxaan ka hormarinaa furaha dalka, maan isticmaalin. Sababtu waxay tahay networkan inaga ayaa iska leh, nidaamkan oo call centerkan inaga ayaa iska leh, oo nidaamkan oo call management inaga ayaa sameysanay. Maadaama network adiga isku xiratay, nidaamka callingkan adiga u samaysatay, waxay u dhigantaa marka adigoo shirkadaada u samaysatay shirkad isgaarsiineed oo taleefanaha oo u gaar ah shirkadaada. Marka branchiyada kala duwan ee shirkadda markay isu caayaan waa free, si hadda aragteen, furo dalna kama hormarinaysid.
Hadda inaga marka telefoon hadda isticmaalnay ma lahan ama ma support gareeyaan camera, ma support gareeyaan, laakiin waxaa jiro telefono kale oo casri ah oo support gareeyo camera, support gareeyo. Teleefanadaas kale markaad isticmaalaysid oo kale, users kala jooga magaalooyin kala duwan ama dalal kala duwan ama brancheska kala duwan ee shirkadda waxay isku wici karaan maqal iyo muuqaal si free ah. Marka taa oo dhan waxaa lafdhabar u ah marka isku xirka aan sameynay. Isku xirka aan sameynay waxaan dhahnay waxaan adeegsanay internet ayaan adeegsanay, oo maanan ku bixin lacag, kumaanan bixin, oo ma jirto shirkad isgaarsiineed oo aan lacag ku siinay in isku xirto branchigeena ama branchiga aan ku kala leenahay dowladaha kala duwan. Innaga ayaa isku xirkaas sameysanay. Waxaan isticmaalnay protocolka aan course aan kaga soo hadalno oo ahaa GRE ama Generic Routing Encapsulation. Marka tan waxay ku caddaynaysaa marka ahamiyadda ama importantiga ay leedahay inuu ardayga si fiican u barto networkingka, sababta waxaa ku baranaysaa networkingka waa skills, waa xirfado. Tusaale ahaan oo kale, taleefanada qaabka nidaamka loo sameeyey, nambaradan qaabka isku waceen, sida nidaamkan loo programmiyo ama configuration loogu sameeyey, dhammaan waxaa lagu bartaa qeyb dhan oo lagu magacaabo collaboration, oo lagu barto wada xiriirka maqalka iyo muuqaalka. Takhasuskaas adiga waa gali kartaa, waad ku takhasusi kartaa. Markaa ku takhasus takhasuskaas, waxaad noqonaysaa marka engineer ah oo shirkad kasta oo branches isku xiran leh u sameyn kara nidaam isgaarsiineed oo u gaara shirkadaas. Kuma wada xiriirayaan WhatsApp, kuma wada xiriirayaan Hormuud, kuma wada xiriirayaan shirkad kale. Waxay ku wada xiriirayaan nidaamka adiga u samaysay, nambaradan adiga design garaynaysid. Markay iswacayaan, saada sheegnay, wax furo dal ah oo laga hormarnana ma jirto, free-na way isku wacayaan, oo waxaan adeegsanaynaa waa internet ayaan adeegsanaynaa. Sidoo kale, intaanan taleefanadan shirkadda loo xirin, shirkadda waxay u baahan tahay in la isku xiro. Saa darteed marka waxaa jiro sidoo kale takhasus lagu barto isku xirka brancheska shirkadaha. Hadda waxaan kasoo hadalnay waa hal teknolojiyad, waa teknolojiyadan ugu fudud marka laga hadlayo isku xirka brancheska shirkadaha, laakiin teknolojiyad badan oo tiro badan ayaa jirta oo sida laiskugu xiro brancheska shirkadaha. Marka ardayga markuu takhasuskaas barto isku xirka brancheska shirkadahana, waa takhasus kaloo gooni ah oo maaragta. Sidoo kale takhasuskaas wuxuu kale usii baahan yahay security, waayo hadda inaga waxaan dhahnay taraafikada kasoo baxaysa Soomaaliya u socoto branchiga Maraykanka waxay maraysaa internetka. Waxaan u baahannaha marka inaan secure garayno taraafikadaas. Sidoo kale waxaa baranaysaa takhasus kale oo lagu magacaabo network security, sida protection ugu sameysid informationka ama datada shirkadaas ay leedahay. Taana waa takhasus kale. Sidoo kale waxaa jiro takhasus kale oo networkingka oo ah wireless. Had mathalan waxaan ku dhahay switchkan, telefonkan wuxuu ku xiran yahay switch. Telefonkan hadda sawir ahaan ayuu si toos ugu xiran yahay switchka, laakiin switchka waxaa kusii xiran wireless, wireless ayuu kusii xiran yahay. Taana macnaha waxay ku cadeynaysaa marka in shirkadaha markii la joogo, dhismaha gudihiisa markii la joogo, in loo baahan yahay wireless, in loo baahan yahay in antenna lagu xiro gudaha shirkadda, ha ahaato bangi shirkadaas ha ahaato, sidoo kale ama hospital ama dhismo hospital ha noqdo. Sidoo kale jaamacadaha oo kale network marka loo xiraayo, sida ardayda network ugu soo xirmaan meel kasta ay joogaan, maktabadda marka ay joogaan, cafeteria jaamacadda marka ay joogaan, markii ay ku jiraan sidoo kale fasalada oo kale, sidai ardayda network jaamacadda markasta connected ugu ahaadaan, waxaa loo baahan yahay in jaamacadda dhismaheeda o dhan wireless lagu xiro. Sida marka wireless loo design gareeyo, sida wirelesska loo xiro, sidoo kale waxaa lagu bartaa takhasus kale. Marka networkingka marka laga hadlaayo, waa cilmi aad ku baranaysid xirfado oo real life ahaan aad si fiican ugu shaqeysan karto. Marka hadda coursekan waxaa ugu talagalay keliya, ama dersigan gaar ahaan waxaan ugu talagalay keliya inaan motivation yar kugu siiyo, inaad ku kala garato wixii aad kusoo daashay courseka bilowgiisa. Networkingka waxaan kasoo bilownay, bilow ayaan kasoo bilownay. Haddana alxamdulillah maanta waxaan maraynaa inaan taleefano aragno iswacaayo. Taleefano sida loo programmiyo maana sharxin, sababtoo waa dersi kale iyo waxay u baahan tahay iyo course dhan ay u baahan tahay, laakiin waxaa dersigan ugu talagalay keliya inaad concept ka qaadato halka u socoto courseka. Maadaama hadda aan qaadanin uu yahay basic, maadaama uu yahay, wixii hadda ka bilowda waxaan isleeyahay inaad takhasuska aad jecesha aad sii dooran doonto oo aad sii bilaabi doonto insha Allahu tacaala.